Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran lagu sameeyey magaalada Burco gaashaanla sare Jaamac Digaale Ducaale oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay. Aaska gaashaanla sare Jaamac Digaale Ducaale waxaa aaskiisa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland iyo dadweyne tiro badan, waxaana taariikhda marxuumka ka warramay mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwanaa ee ka qayb galay aaska.
Qabriga Allah u nuuro, su-aasha Ilaahay u dhib yareeyo. Taariikhdii uu waddankan ku lahaa waa laga soo sheekeeyey. Wuxuu ahaa raggii dhidibada u taagay ciidanka qaranka.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baynu leenahay. Korneyl Jaamac Digaale oo dalka iyo diinta iyo qarannimadaba magac weyn ku lahaa, maanta Ilaahay qadaray, qabriga Allah u nuuro. Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa janankii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo isaguna ku geeriyooday Hargeysa, oo isaguna qaranka ka geeriyooday. Waxaan leeyahay isagana Allah u naxariisto, eheladiisiina samiriye iimaan iyo qarankaba Allah ka siiyo.
Waxaynu joognaa aaskii marxuum Jaamac Digaale Ducaale. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay camalka ha u fududeeyo. Tacsi guud iyo tacsi gaarba, min qoys ilaa qaran, Ilaahay samiir imana ka siiyo. Waa u soo dhididay halgankii, wuu u dhaawacmay, waa xoreeyey, waxbuu ka dhisay, dabeedna waa hoyday. Aniga xusuusta gaaree igu leeyahay waxa weeye, isagoo dhaawaca baanu Ingiriiska keenay. Muddadii la daweynaya dhakhaatiirtu u socday, isaga iyo waa ka horreeya, Ilaahay ha u naxariistay, Aadan Saleebaan. Yacni warwar gaara oo ay leeyihiin waar dhaawac ayagaasaanu ku noqonaynaa adoo dalkii inta hadhaanu xoraynaynaa buu ahaa. Markaa Jaamac Ilaahay samiriya iimaan dhammaanteen baa hayna ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu xaq weeye, waynu ku wada xukumannahay. Korneyl Jaamac Digaale Ducaale, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Isaga maanta ducadaa wuxuu ahay, Ilaahay qowlka san ha waafa. Ilaahay sidaasaynu uga baryaynaa.
Ka warqabno, waxaan u malayaa 12 carruur iyo laba xaas buu ifka kaga tegey, iyaganoo Ilaahay samir iyo iimaan ka siiya dhammaan reer Digaale Ducaale iyo qaranka reer Somalilandba. Waxaanu leenahay Ilaahay jannatu firdowsa ha ku hagaajiyo, Ilaahay godkiisa ha u waasiciyo, Ilaahay sakaraadkii dhaafiyo, su'aasha ha u fududeeyo.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan maanta awoodno waxaa jira inaan Ilaahay u weydiino inuu Ilaahay godka u nuuro. Awood kaloo maanta inagu aynu leenahay ma jiro. Jaamac Digaale wuxuu ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee qarankan tacabka badan ku lahaa, qaranka ka mid ah uu ku jiray taliyihii guud ee ciidanka bilayska, Cabdilaahi Fadl Iimaan. Inta bugtana Ilaahay caafiyaan leenahay.
Waxaynu joognaa aaskiisii Korneyl Jaamac Digaale Ducaale, ubadkiisii, qoyskiisii, qaraabadiisii, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo. Geeridaa ku timi marxuumka Ilaahay u naxariisto.
Bulshaaweeye buu ahaa, addoon dadka ururiye buu ahaa, addoon wacyigelinta iyo waxusheegka ku wanaagsan buu ahaa. Runtii rag aasaaska u dhigay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto. Maanta isaga ducada wuxuu ah Ilaahay dambigiisa ha dhaq, Ilaahay qabriga ha nuur, Ilaahay su'aasha ha ku sugo.
Maanta waxaan joognaa aaskii Jaamac Digaale. Ilaahay ha u raxmado. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo. Qofku markuu noqdo duca unbuu u baahan yahay. Waxaan Ilaahay erga uga nahay Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu naxariisto, innagana samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo qeybaheena kala duwan, haddaan nahay qaranka, haddaan nahay ciidamada iyo haddaan nahay reer Togdheerba. Carruurtii iyo xaasaskii iyo faamilkii uu ka tegey iyagana samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa janankii booliska oo xalay isna ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Isagana waxaa leeyahay sidaas oo kale Ilaahay ha u naxariisto.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid